Taageerayaasha kooxda Barcelona, aniga oo u hadlayo mucaaradka oo dhan, waxaan idinka nahay dacwo. Islaa ilaah dadka ninkan naga qabsada, islaa ilaah dadka ninkan naga qabsada. Waa Jules Kounde waay, daafaca Barcelona tin badnaa waay. Horta asaga dadka styleka qurxan wuu ku jiraa, laakiin ma marka qaarkood yani wuxuu ku dhaqmaa nin maskaxda ka jiran oo kale. Sawirka hanta fiiri oo guduudkaa fiiri, daahman gaarad uu wataa, daahman gaarad, surwaalka halka lug meeshuu la egyahay fiiri. Xidigan qof walba uu garanaya, waa ninka ugu styleka xun footballka waay, laakiin stylena waa leeyahay sida caadigii ah. Ha ahaado ninka ugu styleka fool xun ha ahaado, Camavinga labaad ku jiro, stylekiisa hadda waa kanaa fiiri. Hadduu ku dhawaa libisana yuhuud yuhuud dala camal u libisana, ma la diidan taas, laakiin ma marka qaarkood wuxuu u libisanaya sida aqligaaga diiday. Waa xidiga markuu maalinkaas uu sawir soo galo loogu hadal heesta badiyaha waay. Marka mucaaradka oo dhan ninkan ka ashaatay sawir waxaa idin soo wada fiiri, waa kana, waa soo socda kamin, waa kana fiiri. Waxaa u malaysaa buwaagtii 2011, 18, 19, 20, yani buwaagtii form fourka oo dhan dhar ahaan in loogu talaa u malaysaa. War ninkaan wallahi iga badiy, wallahi buwaagtii form four dhan oo dambas la mariyo inuu wataa u malaysaa. Tarbiya yani waxna waa wataa, soo dhar camal oo wataa. Marka taageerayaasha Barcelona, footballka waxaa waaye isdhexgal bulsho waay, laakiin waxyaabaha qaarkood annaga uma dal qaadan karno haddaan annaga nahay bahda footballka, oo weliba aniga aan ugu sarre oo ah dadka yani ka faallooda ahay, waxaan arrin loo dul qaadan kara maaha. Haddana sawirkan fiiri, yani waxaa u malaysaa qof malaari qaba oo meel istaag la dhaxay amal. Warninkaas laa Barcelona ilaa Barcelona ninkaas laa kala qabsada. Haddana sawirkan fiiri, midkan fiiri, haddana jaakada dhaxanta ah oo surwaal ah maxaa ka qaaday ninkan? Hadda Chelsea ku biiri lahaa, Chelsea waa dil lahay ninkan. Marka Jules Kounde, laakiin saas ay tahay, ha ahaado mid uu styleka xun ha ahaado, haddana ha moogaanin inuu yahay mid kuwa Barcelona. Barcelona maxaa waaye? Yani adduunka ciyaartooyda kuwa ugu style qurxan ku jira, ay dhalac camal u libsanaa, waa libsanaa ku fiiri, fashion hooyadiis aabihiis waay. Sawirkan kala fiiri, ciyaarta Barcelona intaysan bilaabo ka hor, markii ciyaartooyda ay safraayeen, qaabka u labisan yahay, designkiisa wal fiiri. Sawirkan la fiiri uu boorsada wato, dareeska ninkan meel oo kale ma aqaan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay yani styleka ma maraa cusbada iyo caleyntu mar isku daraa. Marka taageerasha Barcelona, ninkan arrintiisa meelaha laga soo saarta inaa kasaysin. Marka mid saaxiibka aad taqaanid muuqaalkan uu wac oo Barcelona taageer, waxaa ku leedahay isla ilaahay haddaad tahay ninkan naga qabsada ku dheh. Muuqaalka haddii ay wiil laa garan laa garay oo si shargaray kuna soo biri channelka uu follow dheh. Sidii kale ee sida caadiga ah waxaa idin ahaa mar walba ku samaysta promo codeka ugu weyn ee Soomaaliya ee 252 Soomaaliya. Marka asxaab fara badan aan ku samaystay. Marka aniga waxaa idin dhahay keliya waxaa anaga shaqo ku leenahay, war cillad walba oo kaa qabsato 1xBetka anaga kula xalinayna, laakiin shuruudaa jirto. Haddii aan ku samaysanin promo codeka ugu weyn Soomaaliya ee 252 Soomaaliya, shirkaddan wax ay kuu qaban karta malahan, waayo kumaada samaysan marka hore. See cilladda hadda maanta dadka qaarkood haysto isoo wacay ee ugu dhacday yeesan adina kugu dhicin. Iska daa ilmaha yararka promo codekooda ee ku samayso mid ugu weyn Soomaaliya ah 252 Soomaaliya. Haddii lagaga hormarin, ciyaaro fara badanaa jiro kaaga hore, iska dhalad garay ama logout iska dheh oo justiga waqti xaadirkan aan kula hadlay ku samayso registration dheh 252 Soomaaliya.